Kelmadaha reer Burco isticmaalaan intaad ka taqaano ama adigu aad isticmaashan la wadaag.
Maa iyo buhu wey, maa iyo buhu. Ninkan maa baa la yidhahaa, maa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sakariye Jakarta oo Burco ku sugan. Marka koobaad, channelkana dadku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana ku dhufo. Dadweynaha magaalada Burco waxaan weydiin doonaa maanta su-aal kaftana oo qosola, su-aashaas oo odhanaysa: waxaa jira luqado ama kelmado u gaara reer Burco oo aada u qosol badan oonu dadweynaha magaalada Burco weydiinay. Waxyaabo kala duwan ayaad ku arki doontaa.
Maxamuud Maxamed walan.
Way Maxamuud, ay kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Waxaa jira kelmado ama luqado reer Burco isticmaalaan oo qosola oo dad kale ay kaga duwan yihiin. Kelmadaha bal intaad garanayso ama adigu isticmaasho badan maxaa kamid ah?
Waa isticmaalaa. Waa neef, neef baa layaa kaa magaciisa, neef, neef baa layaa. Kana waxaa layaa caag baa layaa, kana caag baa layaa, kana neef.
Kelmadaha kale ee qosolka ee
Ninka odayga wuxuu haddii ku caayaysaa macana macana naagta marka hore ka watay naagaha kii macana macana.
Magacaygu Jamaal.
Kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta.
Haye.
Su'aal dadweynaha magaalada Burco weydiino kaftan waxay koranaysaa: waxaa jira luqado reer Burco isticmaalaan oo dadka ay kaga duwan yihiin, kelmado iyagoo isla yaqaanaan. Mar kelmadaha adigu haddaad isticmaashay ama aad maqashay?
Ilma Calidheer iyagii way dhan yihiin, soomaad garan, iyo qaar kaloo badan oo hayaba.
Adiga kuwa kale aad hayso banalada maxaa kamid Maxaa kamid ah isticmaalaha marka?
Yaa. Dee niqatalahanu nashamayaayo yaa iyo way dhan yihiin iyo yaa iyo dardar iyo dardar naagaha naaga u dhalay kawldhe iyo qudhacda badante. Waaryaa, waxba yaana hadal kugu daaline, wax soo afgo'aya maaha, magaraysa, iyo biikanjoof iyo yaa iyo shimbirtiyo naaxiyadiyo naaxigiyo. Waaryaa, waxba yaana kuu kala gurina, waa alfin mara.
Walaal, magacaygu Axmed Sanaag.
Way Axmed Sanaag, ee kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Way su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa: waxaa jira luqado reer Burco isticmaalaan oo dad kale ay kaga duwan yihiin. Kelmadaha haddaad adigu aad isticmaasho banalada maxaa kamid
Nin kelmadahan kolley isticmaalo, dee kolley anigu maadaama reer Burco ka mid ahay, tasgriyo maalin hore su'aal waad weydiisay, laakiinse waa caadi, mar kasta waa la isqabanayaa. Kelmadaha reer Burco aan ku qoslo anna aan la isticmaalo waxaa ka mid ah qofka foosha xun oo kale, Bakastaani bay u yaqaaneen. Qofka codka xun la fartuun balballaadh. Lambarka markuu qofku koolweyd uu kugu soo garaaco, koolweyd adoo koolweyd uu kusoo garaaco, lambarkaad garaac fadla wusnabaya yara naawil kor hay, nin kale ula haystaa ama qof kale ula haystaa. Markuu qofku kugu soo garaaco 215 kadib ceebta ahaa, waxaa odhanaysaa: "Naga daa furahan dibaddaad nagu soo galaysan kaar kugu dhacda." Qofka xiran oo kale waxaa loo yaqaanaa bakaal ciro. Magara tuugtoo kale xidigaa geeska. Waa dee innaga xidigaa, maadaama inagu aanu xidiga gees aanu Burco ka dhisnayn, dee innaga inoo tuugta inoo xidigaa geeska awo, ma garanaysa. Waxaa ka mid a in kale aan waalidaa ka mid a waalida reer Burco waxay u yaqaaneen ninkani saliiduu cunaya, yani waa waalan yahay wey, waa loo qarinaya. Waxyaabo badan ayaa ka mid oo de kolley aan halkan kusoo koobi karin.
Waxaa la yidhaha Cali Yuusuf oo Cali.
Way Cali, ee kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa: waxaa jira kelmado reer Burco isticmaalaan ama af Soomaaliya qosala oo dad kale kaga duwan yihiin. Bal nala wadaag intaad ka taqaanaa aad ka
Waxay yidhaahaan dhaka kale yaa.
Maxaa ka mid oo kale Soomaalida qosolka?
Waan ka boosiyey, waan ka boosiyey, yaa, waan dhex mariyey.
Maxay noqonayaan waa kelmadaha bal noo Maxay macnayaashooda?
Yaa. Gaadhi gaadhi lagu bedelay, yaa, waxyaabo noocaasa ayaa lagu badan intaasa ka hayaa.
Kalxaabsada.
Way Tawakal Xaabse, kusoo dhawow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay koranaysaa: waxaa jira luqado iyo kelmado reer Burco gaaro qosola ama adigu isticmaasho ama akhyaartaada isticmaala. Kelmadaha qosolka intaad ka maqashay bal nala wadaag ama isticmaasho.
Kelmadaha qosolka ee heer Burco isticmaalo niyo waxaa ka mid ah aan maqlay yeeg bay noo dhacdo maanta o dhan, in dhoweydba dayaxa kumanaan wareeg ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Waxaa kaloo ka mid ah in dhoweydba niyow daasad baan ku wareegayo, qabcadihii baa igu batay oo khaatiyaama ka istaagsan.
Marka garta.
Oo muraadkii baan laaba iga jiifa.
Marka labada kelmad, kelmadda hore macnaheed maxay noqonaysaa?
Kelmadda macnaha, kelmadda hore macnaheedu waxay noqonaysaa in dhaweed yeeg minoo dhacay. Marka waxay uga jeedaan waxba xagga magarata qarashka naga yara jifa, dayaxaan ku wareegnaa dee waa madaxii adhiga aan dhinac ka fadhiisan.
Waay, ta dambana waxay noqonaysaa?
Taa dambana aynu dee daasid baa in dhaweed igu wareegso, qabcadii bay igu batay. Macnaha dee af Soomaaligu iska gedisan yihiin kawdhi. Waxa weeye dee inan baa beryahan bay igu weereyso, anna hablihii kalaa igu batay oo khaatiyahan baan ka istaagay qabcada.
Cabdikariin Ibraahim Maxamed.
Way Cabdikariin, kusoo dhawo channelka Secret Card.
Aad baan ugu dhowlaa.
Way su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysa: waxaa jira kelmado reer Burco isticmaalaan ama af Soomaaliya dad kale kaga duwan yihiin luuqadaha, waxyaabaha qosolka ah intaad ka maqashaa ama isticmaasho maxaa ka mid
Xagga hore kusii tuur korona, qufaca korona, xagga hore kusii matag, xagga hore kusii tuur iyo shiid baana kulmadaysaa iyo xabad tagsiin baad iga qaadiyo, waa harakoogaas ku hadlaya moogta ina berber maad igu sii tuuriyo. Waxaas weeyaan baa ka mid ah dee, iyo qaar kaloo fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaad kaloo ka mid ah gaas bay u kacsan, xabad xanjaamay haysaa iyo
Marka macnaheedu maxay noqonaysaa?
Yaa.
Maxay macnaheedu markaa noqonaysaa?
Macnaha waa iska dhigaya dee mid dhergey dee gaajo iskaga dejinaya dee xanjada haddana waa ku dheganta beerka isku dhegano iskaga dejinaya. Intaasaa ka mid ah, aad baan ku salaamay.
Walaal, magaca waa Khadar Yuusuf Cabaas.
Way Khadar, kusoo dhawo channelka Secret Card. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiina kaftan waxay koranaysaa: waxaa jira luuqado reer Burco ay isticmaalaan oo qosolo kaftana oo dad kale ay kaga duwan yihiin, intaad ka maqashay aad isticmaasho bal nala wadaag.
Horta waad mahadsantahay, aad iyo aad ku dhawaay channelka. Horta waxaa ka mid ah sida qalinka oo kale ay u isticmaalaan toorida. Waxaa ka mid ah sideed bool oo iminka ay isticmaalaan dumarka waaweyn ee aydhka oo kale ama aydhka oo kale. Waxaa ka mid ah jum jamka, marka hore tikaa loo yaqaano iminka, laakiin hablaha qaab kale loo bartay. Waxaa noocaasa midan baa ka mid ah.
Waxyaabaha kale maxaa ka mid ah aad ka maqashay?
Horta way badan yihiin, laakiin had iyo jeer waxa ay isticmaalaan waxaa ka mid ah oo kale dee ila meereysaba reer Burcaale. Kelmadda ila meereysa iminka magaalada Hargeysa meel walba laga isticmaalo, taaba reer Burcaale. Marka aad iyo aad bay badan intaasaan, laakiin iminka ka xusay.
Aad baad mahadsan.
Xudayfa la yidhahdaa walaal.
Xudayfa, kusoo dhawo channelka Secret Card. Su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay koranaysaa: waxaa jira af Soomaaliyo ama luqado reer Burco isticmaalaan oo gaara oo qosla, kuwa adigu aad isticmaasho ama saaxiibada ay isticmaalaan barnaamijka.
Anugu kuwaan isticmaalay waxaa weeye markaan ninka inanta aan doonaya inaan yara amaanaa, ma garanaysa kowdhe, inanta dee hablaha waxaan ugu yeedhay waxaa weeye xagga iminkaan way shidan tahay markaan leeyahay, ma garanaysa, anuu ridaas way shidantaan u yeedhaaba, ridaas way shidanta kowdhe. Iyo marka kale aan meelahan la eegaya, ma garanaysa, inanta qurxeeda, wallahi intaas aad bay u madowdahay, waxa noocaas aan dhahaa xagga aad bay u madowdahay, xaggay ka cadaanta u sheegayaan, ma garanaysa, aad bay u madowdan dhahaa gawdhe. Anuu dee inta badan hablaha aad ba ma amaanaa, ma garanaysa gawdhe. Dadka ragga ka soo horjeedaan ka mid ahayba gawdhe. Xabiibi waxaa ma isticmaalay weligay, ma isticmaalinba.
Maxaad isticmaashay ereyada?
Wallaahi waxaan isticmaalaa naa maxaa telefoonka iga qaban weydayo, maxaad saa u yeelaysaa habeen dambe dee aniga hay dad saa tahay ni haymanba ya saa ku wada joogi karmayne. Wallaahi waxaana ma isticmaalin xabiibi waxaan ka macnaa.
Cabdirashiid.
Cabdirashiid, kusoo dhawow channelka Secret Carta. Waxaa jira kelmado reer Burco ay isticmaalaan, luuqado ay dadka kaga duwan yihiin oo qosola, ama adigu isticmaalaan ama asxaabtaadu ay isticmaalaan. Kelmadaha nala wadaag, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kelmadaha ay dadku isticmaalaan, dee qaarba waa sida qosol, waxay doonaan ma isticmaalaan.
Kelmadaha qosolka reer Burco u gaara ama adigu
Anigu aan isticmaalo waxaa ka mid ah mayla mid tahay haa mise qof kalaa tahay yaa.
Marka macnaheedu maxay noqonaysaa?
Dee yacni inaan qofka weydiiyo inuu isgaranayo aniga yahay iyo inaan isaga ahayn.
Shuqulla cala alcibaad baa la dhahdaa walaal.
Way kusoo dhawow channelka Secret Carta. Su'aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay oo kaftan waxay ka odhanaysaa, maadaama reer Burco tahay, kelmadaha reer Burco ay isticmaalaan ama adigu aad isticmaasho bal nala wadaag.
War miyuu waalayn? Dee kelmadaha reer Burco isticmaala way fara badan yihiin. Iminka kale inan qurux badan xagaa maraysa, waxaa lagu oranaya dhagaxa iska eeg, dhagaxa iska eeg. Tan qofka dee reer miyigaan garan wuxuu sooranaya war dhagaxii caadiga mala hadda dhagaxa la iska eeg bu waxa weeye waa inanta iska eeg dee inanta waa ama sii raacba dee. Kelmadaha kale ka mid ah waxa weeye iminka kale aad is leedahay, iminka kale markaas leedahay inanta hablaha magaraysa habeenkii qaar iska wareega, qaar baa ka oranaya war niyo dumaagan maxay xaguu maraya, ha adna sii raacraacda magaraysa, adna sii wareegaalaysto waxaan dumaaga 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 dumaaguna waxa weeye inanta habeenkii wareegta magaraysa ayaa la dhahdaa dumaa. Labada kelmadood baan kusoo koobaya anigu.
Axmed Cabdi Xaaji Nuur baa la
Way Axmed, ee kusoo dhawow channelka Secret Carta. Kelmada baa jira reer Burco isticmaalaan ama luqado u gaara, af Soomaaliya gaara, nala wadaag af Soomaaliya.
Ama magacyo ay bixiyaan. Reer Burco waxay khaaska u yihiin dee ma garanaysaa inay magacyo bixiyaan Ama innagaa isticmaalo, yacni qofkaas dhakuu keenay.
ama adigu aad isticmaasho.
Yacni dhakuu keenay, yani maskax buu keenay bay ka dhigan tahay. Iyo qof kuwa cusubna waxa weeye wixii Burco yimaada magacba loo bixiyaa. Baabuurta, waxaan kugu yacni adigu maciishadaha kala duwan macal.
Nala wadaag waxyaabaha magacyada.
Yacni waxaa ka mid ah ninkii Boorama ka soo iibsaday booyadda. Dabeedna booyad buu soo iibsaday. Dadna anigu waa reer Burco, magac bay u bixiyaan baabuurte. Waxii la geeye ka daaso. Dabeedna wuxuu ugu yidhi war waan geynaya, dabeedna Burcuu keenay. Saddex taayir bay dhiga ku leedahay, saddex taayir dhiga. Dabeedna markay Burco timi, waliba khaasiyan laba qo ay timi. Yaa la iyad naasale. Kuwaasaa ka mid ah.
Walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha Cumar Ismaaciil.
Cumar Ismaaciil, kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta. Waxaa jira kelmado u gaara reer Burco isticmaalaan oo qosola. Intaad ka isticmaasho ama aad ka maqashay banaan?
Taniyo waxaan ka aqaanaa anigu joodh iyo qurac iyo boodh iyo danga iyo dee wixii la mid ah.
Shoodh waxay macnaheedu?
Joodh. Dee joodh waa qof iminka miyiga ka yimiyo dee adigu geedkama dhaca dee. Yaa geedkama dhacaha weeyaan.
Tan kale iyaduna dangana?
Dankuna waa qof dadka ku dhex jira haddana ka dambeeya weeyaan. Yaa waa ku dhex noole haddana ka dambeeye. Ma fahamtay? Markaa waa sidaa.
Anigoo Cabdiraxmaan baa leeyahay.
Way Cabdiraxmaan, ee kusoo dhow channelka Sakariye Jakarta.
Waa ku dhoway.
Way su'aal kaftan dadweynaha magaalada Burco weydiinay. Waxaa ka odhanaysaa, waxaa jira luuqado ama kelmado u gaara reer Burco isticmaalaan ama qolyihiin haaba isticmaalaan, tusaale haa kelmadaha qosolka, bal intaad ka taqaano ama aad ka isticmaasho.
Kelmadaha qosolka annagu horta tiglayaal baanu nahay. Tiglayaashuna waa dee af dee Soomaali gaar oo ay dee iyagu isla yaqaaniin ayay ku hadlaan. Matalan iminka waxaa jira anaa tig laho mid baan u dhiibay kale. Dabeedna ninkii kale aan u dhiibayba wuxuu ka odhanayaa, qaar kale u tegey, wuxuu odhanayaa hebel baa iiga waasho, waan ka habaystayba. Waan ka habaysto, isagana dee intaasaan u habaynaya. Anna waan ka habaysta. Kowdhe. Kuwa kale waxaa kaloo ka mida sida maxay tahay sida waan la soo waayey. Waan fureeyey, waan la soo waayey.
Markaa macnaheedu maxay noqonaysaa?
Almacna waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa keligay baa isku soo kaxeeyey bahashoo maran dee. Haa, waan la soo waayey. Ka warran xaggii keligay baa isku soo kaxeeyey. Waxba ma oolin dee. Ma garanaysaa? Waa last time ugu dambeysay wuxuu ku odhanaya, waan iska dhiganaya, waxba ma oolin xaggaasoo anaa isku soo kaxeeyeyba.
Magaca la Shaafici.
Shaafici, ku soo dhowow channelka Sakariye Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinayna waxay ku odhanaysaa, waxaa jira luuqado ama kelmado reer Burco isticmaalaan oo gaaro qosol. Kelmadaha intaad ka maqashay ama aad isticmaashay qosolka banleeda?
Kolley dee kelmadahan ka maqlay reer Burco waxaa ka mid ah dee inuu door qadeeyo kawdhade iyo ilmo maytwefiyo iyo inuu ujiyo, waxaasa ka wada mid ah. Kolley dee haddaan soo koobo maarta anuu midhbaan imika yarahayaayo iyo dee ina laba cishayo kawdhe iyo inuu door qadeeyo.
Way kelmadaha ragga magacyada aad isticmaashay bal noo fasfasir iyo cidda loogu yeedhay iyo
iyo weji xundhur iyo dee.
Maxaa bal noo fasir inuu waayo yaa lagu yeedhay?
Dee waxaa lagu yeeraa dad adigu xertahay oo aan weyaan la gadhay moogta kawdhade. Dee markaa eraydaas waxa weeye dad iyo yaxbil iyo yaxbiley iyo yaa iyo dee laami jiifi waxaa maarta waxaan u malaynayaa dee kuwaana waa lagu sifirayaa.
Muuse Nuur Cabdi wala.
Way Muuse, ku soo dhow channelka Sakariye Jakarta. Waxaa jira kelmado reer Burco isticmaalaan oo qosola. Kelmadaha intaad ka maqashay bal nalooda.
Waan ku dhowaa horta Sakariye Jakarta, waan ku dhowaa. Aadna waan u daawadaa barnaamijyadaada. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kelmadaha reer Burco isticmaalaan waxaa ka mid ah, aad bay u badan yihiin horta. Magaalada Burco kelmado weliba soo kordhaya marba mar ka dambaysa ayay ku soo kordhinayaan oo aad la yaabaysa. Inkastoo anigu aan reer Ceerigaabo ahay.
Kelmadahaad bal ka maqashay intaad Burco joogtay?
Intaan Burco joogay waxaa ka mid ah, horta markii ugu horreysa waxaan la yaabay kelmadda dhalisacle la yidhaahdo. Nin sharaf leh oo halkaa maraya odhanayaan oo aan waalayn oo caadi ah ayaa odhanayaan ninkaas waa dhalisacle. Kelmadaha kale aan la yaabay waxaa ka mid ah yohodh yohodh baa tahay, dagas dagas baa tahay. Kelmadahaasoo maaragtay ayaa moogtahay aan maqlaa. Kelmado fara badan oo kalena way jiraan oo kuwa la mid ah. Marka aad.
Cabdixakiin.
Way Cabdixakiin, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay koranaysaa: kelmadaha reer Burco isticmaalaan intaad ka taqaano ama adigu isticmaashan la wadaag.
Maa iyo buhu wey, maa iyo buhu, maa iyo buhu.
Oo markaa macnaheedu ay noqonayso maxay? Maxaa looga jeedaa tusaale?
Dee waa weeyaan sarbeeb wey.
Oo tusaale maxay noqonaysaa macnee?
Waa bilaamacnoo kale dee. Ninkan maa baa la yidhahaa. Maa.
Magacaaga maxaa Saciid?
Way maxaad ee ku soo dhowow channelka Secret Jakarta.
Waan ku dhowahay.
Aad iyo aad. Su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinaya waxay ka odhanaysaa oo kaftana: luuqadaha ay reer Burco isticmaalaan bal nala wadaag, maxaad
No, kolley horta luqadaha Burco oo isticmaalaan way aad u badan yihiin. Burcana waa magaaladii dee afka Soomaaliga ku soo asaasmay wadda. Marka kulley waxaa ka mid ah iminka marka raggu sheekaysanaya dhalinyaradu, marka aad wax la yara keento dee waa laga oranaya ka dhac ka dhac gowdhe. Waxaa kaloo ka mid ah hoosgal. Marka waxay noqonaysaa yacni markaad ma garanaysaa dee adoo ismeel ama sidaas fasalsade waa hoos gal adigu niyow oo kale laga odhanaya. Marka wallahi kulley daala kuma soo koobi karo saaxib yaa walaa.
Way aad baad mahadsantahay.
Ayuu.
Aymi Saalax baa la yidhahaa.
Way Amiin Saalax, kusoo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal dadweynaha magaalada Burco oo aan weydiinno kaftan waxay ka odhanaysaa: waxaa jira luqado reer Burco isticmaalaan oo kala duwan. Kelmadaha inta aad ka isticmaasho ama aad ka maqashay qosolka banaan.
Baajuuney. Kaas ma dholan gareen baa. Kaas biyuu tufayaa. Halkan ma gidh baa. Ma gacanta 12aad baan kaa dilaya. Taad saasaan garanayaa.
Magacayga Cabdimajid Cismaan Ismaaciil.
Way Cabdimajid, ee kusoo dhowow channelka Secret Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burco weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaa jira af Soomaaliya ama luqado reer Burco isticmaalaan oo dad kale ay kaga duwan yihiin oo qosala. Bal kuwa haddaad isticmaasho adigu ama intaad ka maqashay nala wadaag.
Anigu horta waxaan ka maqlay kelmadda Poland, qurac iyo cuqubo.
Way kelmadahaas bal noo fasir macnayaashooda, maxaa loo kala yaqaanaa?
Poland waxaa loo yaqaanaa halka cuqubo u dambaysa.
Cuqubo marka xaafadda cuqubo jeeda miya?
Haa, adugu halka u dambaysa. Cuqubana waa cuqubo. Quracna de waa waxaa la dhahaa reer Burco waxay dhahaan wixii yani markaa soo galay qurac bay ku tilmaamaan moogta. Marka adugu waa qurac naa.
Muuse Cumar Axmed.
Ay Muuse, ku soo dhawow channelka Secret Jakarta. Su'aal kaftan oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin waxay ka odhanaysaa: waxaa jiro kelmado reer Burco ay isticmaalaan, tusaale imika adigoo kale iyo tiimkiin oo kale, kelmadaha qosolkaa bal isticmaal nala wadaagan, nala wadaagan.
Eryo gaar oo reer Burco ay iska leeyihiin ka mid ah waxaa weeyaan, anigu de kolley af Soomaaliya badan oo reer Burco ay leeyihiin waan hayaa, laakiin waxa weeyaan waxaa ka mid ah dee eryada isticmaalaan, ma garanaysaa, way nagu soo taagantay, way nagu soo taagantay. Waxa weeyaan waxaan saxbadaas way nagu soo taagantay. Waxa kale waxa weeyaan waar wejigaa ka sii dee, waar wejigaa ka sii, way kugu soo taagantay.
Markaa maxay ahayd macnaheedu noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa dee dil, way kugu soo taagantay hadda, ma garanaysaa.
Waxyaabaha kale qosolka aad maqashay nala wadaagay iyaguna ama adiga.
Kolley reer Burco anigu gaar ahaan markan eegay way ka farxad badan yihiin gobollada kale, ma garanaysaa. Yaa dadka dadweynaha Burco joogaana qof walba qofkiisa saaxiibkii ula kaftamaa, wax doonana iska dhaca, ma garanaysaa. Marka way iska fara badan yihiin dee af Soomaaliya lagu wada hadla, ma garanaysaa.